Guys, waa idin salaamay. Waxaa idin leeyahay horta jimco wanaagsan. TikTokna weli waa furan yahay, wax la xiray weli ma lahan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Karim Benzema. Adinka waxaa fiirinaysa keliya horyaalka Premier League. Sida caadi an waxaan ka hadlaa Spain iyo La Liga bisaan ka hadla aniga. Spain League inta kale, yani waxaan ka hadlaa Spain iyo Premier League. Marka hadda kadib, insha Allah, horyaalkan washidme waa ka hadli doonaa wax walba horyaalka ku saabsan. Maxamed Saalax oo ka tagaya Liverpool iyo lacag badan loo soo bandhigay, Maxamed Saalax meesha u socdo, waxaasna kaa dabageyn doonaa. Liverpool waxaa ka dhihi doonaa. Muuqaalka hataa ka daawanaysa TikTok, afar mar koo bilyan ku taabo oo muuqaalka la garay. Sidoo kale Facebook haddii aad ka daawanaysa, muuqaalka la garay oo sii share garay. YouTube-kana subscribe soo dhe. Intaas ii qaba bis. Waa mahadsanta, alaa shaqadeeda qabsanaya. Horta intaan u guda galin horyaalka Sacuudiga Pro League, waxaan ka hadlaa horta Liverpool. Horta Liverpool waxaa laga soo dalbaday Saalax Al Ittihad, kooxda Benzema u ciyaaro Al Ittihad, oo hadda wacayrada aan kuu sheegi doono waay aa soo dalbatay Maxamed Saalax. Mushaar aqligaaga diida loo soo bandhigay. Si horta Liverpool waxay dhahday ninka anaga iibno ma ahan, sababtoo Liverpool ninka maba iibin karaan. Sababto waxay tahay lafdhabarta ugu weyn Maxamed Saalax. Hadduu Saalax Liverpool ka tago, Brighton iyo Liverpool isku mid ay noqonayaan. Hadda Liverpool yaaban tahay Maxamed Saalax. Marka isaga hoos uu ka aqbala leeyahay, laakiin weli waay aa u soo imaada. Marka horyaalka Sacuudiga horyaalkiis waa shidmay. Waxaa xoog ku haysta waqti xadirka horyaalka oo bilow ah. Saddex kulan la ciyaaray, saddexda kulan waxaa hogaanka hayo kooxda Al Ittihad, Karim Benzema kooxdiisa waay. Midda kale, haddaa u malaynayso inuu horyaalkaas uu jilcan yahay Sacuudi Pro League, ma jilcano. Neymar Al Ahli joogo, Firmino Al Hilaal joogo. Waxaan Al Hilal iyo Al Ahli way isku magac yihiin. Anyway, Ronaldo xataa Al Nassr waa isoo doomaanay. Marka Sacuudi Pro League Al Ittihad si fiican ay ku bilaabatay, hogaanka haysta 9 dhibcood nadiif ah, xalna afar gool ay ku badisay xilli Karim Benzema uu goolkiisa ugu wareeyay. Al Nassr kaalinta ku jirta mataqaana, inkastoo horyaalka uu bilow yahay, kaalinta 16aad ay ku jirtaa. Waa kuwaana say loo kala horeey. Al Ahli aa labaad ku jirto, Al Ittihad waa kuwa horaan kugu sheegay, Al Hilaal aa saddexaad ku jirto, Al Ittifaaq ma laha, Ittifaaq aa ku jirto afraad, Al Wehdan waxay ku jirtaa kaalinta shanaad. Marka horyaalka horyaal jilca maahan. Marka Ronaldo godkiisa bigu soo galay. Ronaldo wuxuu Sacuudi keligaa shido, Karim Benzema dad shaqa tagay imaaday. Neymar xitaa Al Ahli uu ka degay ama no, Al Ahli iyo Al Hilal waa isku qaldaa, lii qaban haddii wax aan qaldo. Marka horyaalkaas waa shid mooya. Firmino xitaa niyo meel casri ka wada hawsha. Marka Benzema wuxuu rabaa inuu soo xirgeliyo Maxamed Saalax si meeshaan u wada shitaan. Sida muuqaalka bilowgiisa hadda aan ka dhawaajiyey, hadda kadib xooggaan saari doona horyaalkaas ugu soo hadlo. Premier League aad ugu soo hadlaa iyo Spain, labadaas horyaal bis aan ka hadlaa. Horyaalada kale wax jira maahan, sababtoo hal koox iska haystaan. Marka Sacuudiga asna waa kusoo dari doonaa. Haddeer tayaa lagaa hormarin kooxda qabsanaysa. Iska fiiri meesha, Neymar ku jooga oo koox gooni wato, Firmino waa jooga, Benzema waa jooga, iyo Kante iyo Fabinho meel ay joogaan, Mitrovic waa sii jooga asagana, Neymar waraa u sheegay, Ronaldo, Sadio Mane iyo Talisca waa sii joogaan. Hadda meel sii qabso. Kooxdee adiga horyaalka Sacuudiga ka taageertaa? Midda kale, TikTok iyo 1xBet iyo Telegram weli way sii shaqeynayaan. Marka meesha waxaa ka cad, maadaama balanta lasoo dhaafay, in layska dhaafay. Sida caadiga ahba dadka hore uga samaysta promo code ugu weyn Soomaaliya bay ku samaysteen. Xitaa waxaa idinkugu dara, ani aaminsanahay, xitaa aan aaminsanahay shirkadda 252 Soomaaliya cid xeri karta inaysan jirinbo. Waa shirkad weyn. Haddii 252 Soomaaliya la xiro, wax dambe weligaa haga dhegeysanin. Ku samaysta promo code ugu weyn Soomaaliya oo ah 252 Soomaaliya. Wuxuu wataa furihii dalka oo ah 252 ama 252 iyo magacii dalka oo ah Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Ku samaysta promo code ku weyn Soomaaliya. Iska dhaaf Sacdi iyo Maxamed Cabdiqaadir iyo maxaa u samaysana promo code qof leeyahay oo haddana maanta haddii security teamka ay kugu dhigan uusan kula xali karin. Iska dhaaf waxaas, log out iskale oo hadda ku samaysa midkan. Midda kale, balanteena waa 252 Soomaaliya. Midda kale, dhowr qof ay soo qabata arko oo dhaha taaga beel security teamkan ugu dhigan shirkad 252 Soomaaliya igu xir. See kugu xira? Maba ku samaysan 252 Soomaaliya. Anaga waxaa shaqo kulena qof kaliya ku samaysta 252 Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.